ورحمة الله وبركاته.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Maalintan barakaysan ee guri guryaha Ilaahay aynu isugu nimi, ee Ilaahay subxaana wa tacaala wax loogu dhowaado, wixii u fadli badnaa oo cilmiya aynu ku kala faa'iidaysanayno, ardayda khayrka iyo nicmada bilaha barakaysan, maalmaha barakaysan jaqaysayna ee dhiirigelintooda iyo markaa waanintooda iyo wacdigoodana aynu isugu nimi. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu qof walba miisaanka xasanaadka u saaro, gaar ahaan ikhwadii dowladan waday ee juhdiga ku soo bixisay, ee saa u soo agaasintay, ee saa fiican ee bilanna markaa ku khatimtay. Kelmaddan odhan lahaa waxa weeye, arlada korkeeda wax yaalla oo bani aadamku ku sarreeyo oo bani aadamku ku fadilmo oo diin Ilaahay ka weyn ma jirto. Waxa kaa keenay waxa weeye waa kii Ilaahay u abuuray bani aadamka taasi. Ilaahay wuxuu uhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Marka cibaadadii Ilaahay nagu addoonsaday, shaygii lagu baranayey ee waddada u ahaa ee salaanka u ahaa, kaasuunbaa lagu sarraynayaa oo lagu fadilmayaa oo ummaddu ay ku kala hormaraysaa. Wax kastoo adduunyada korkeeda yaallaaba waa wax markaa aan waxba ahayn marka loo eego shareecada iyo aqoonteeda iyo diinta iyo heerka Ilaahay subxaana wa tacaala uu qof ka joogsanayo. Haddaynu tilmaama bixinno, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu uhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Wuxuu Ilaahay yidhi: dadka cilmiga u saaxiibkaa weydiiya haddaydaan garanaynoo masalada macnaha madmadow idinkaga jiro. Dadkii waxaa laga dhigay qolo wax la weydiinayo iyo qolo wax weydiinaysa. Qolada wax la weydiinaya waa culimmadii, waa ka aynu doonayno dadka dowladdeennan ka soo qayb galay inay biidni Illaahi tacaala gaadhaan oo higsadaan. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Yarfic illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Ilaahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala rifcada iyo sarraynta iyo darajaadka fi dunya waalaakhira inay helayaan ahluliimaani wa ahlulcilm. Marka kaasaa aa barateen, waa kala faa'iidaysateen, iyo waxaan sheegaya ardayda wax baranaysay. Markaa waxa weeye bogaadin iyo markaa hambaliyo ayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala idiin sugnaatay. Sidoo kale qofku marka uu cilmi bartuu, shareecada aqoon u yeesho, wuxuu noqonayaa qof Ilaahay cabsiya subxaana wa tacaala helaya. Oo Ilahay wuxuu uhi: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Cidda Ilaahay subxaana wa tacaala cabsida ugu mudan ee uu xaqa u leeyahay ka cabsanaysaa xagga addoomihiisa waa kuwa cilmiga leh, waa culimmada weeye buuri Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo iyadana jirta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: "Shahid Allahu annahu laa ilaaha illa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti, laa ilaha illa huwa alcasiizu alxakiim." Ilaahay subxaana wa tacala nafta wuxuu ga markhaati kacay towxiidka. Waxaa labeeyey markhaatiga labaad malaa'igta. Wuxuu yidhi markhaatigii saddexaad waa ululcilmi min aljinni walins, kuwa u saaxiibka cilmiga ee jinka iyo insiga ah ayaa iyaguna waxa weeye kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidka uga markhaati kaca. Marka qofku cilmi markuu yeesho heerkaasuu gaadhaya. Axaadiista Rasuulka sal Allahu caleyh wasalam haddaynu tilmaamno, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofka Ilaahay khayrka adduunya iyo aakhira la doonee la jeclaado, diintuu fahamsiiya. Marka waa taa aa barateen ee aad dowladda ku qaadateen. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaam: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofka Ilaahay uu khayrka adduunya aakhira la doonu la jeclaado, diintuu fahamsiiya. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay kitaabka Qur'aanka duulna kor buu ugu qaadaya oo ku darajaynaya, duulna hoos buu ugu dhigaya. Ilahay waxaanu ka baryaynaa kuu ka darajeeyey Ilahay uu naga dhiga subxaana wa tacaala.